Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiguu hogaaminayo, madax dhaqameedka galbeed iyo kuwa halkanba iyo dhammaan reer Ceelaf Weynba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, aamin baa la joogaa, bacadna waa la fadhiyaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa waayeelkii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey arrintan oo aan hawl yarayn. Reer intaa dagaalamayey, ku jiray colaad 9 sannadood, hubkii iyo gaadiidkii iyo raggiiba inay keeneen, waxa weeyaan waa arrin sahlan may ahayn. Anigana farxad gaara, maadaamaan ahay wasiir deegaankiiya, farxad gaara bay ii tahay. Wax badan oo gobonnimo aan ku ogaa reerka ah oo aan doonayey, wax badan baa laga yaabaa inaanu isnidhi, maanta farxaddeedii iyo gobonnimadii iyo sharaftiiba ay soo ururtay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabaddii Ceelaf Weynna inaad hubkii wareejiseen bay ku xidhantay, maantay xidhantay. Waa guul aad leedihiin, horaantu aad ku leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.